Ku bilaabayaa Maxamed.
Aamiin yaa rabbi.
Gabadhan ma taqaanaa? Maamadan ma taqaanaa, Maxamed oo qadka hagaaso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ها باك مقلة si fiican aabba.
Haye, kaamirada furo aan ku aragno.
ما Maxamed ii waran, ma fiican tahay?
Kaamirada furo, wejigaaga la baa la hubinayaa.
ها هو fiican الحمد لله.
Maxamed, waa Sahre Cabdiraxmaan.
ها
Maama, iska waran, ma fiican tahay?
ها ماما waa fiican خير الحمد لله. ساكن هو الحمد لله هو ساكن سمي fiicnid.
May garanaysaa? Haa, alxamdulilah, waa kuu fiicane.
ها هو si fiican u garanay ii warama fiican الحمد لله ماما fiican الحمد لله.
Haa, waa kuu fiicane. Aniguna sidee tahay? Xaalkaa ka waran? Waa kala lunnay.
والله الحمد لله، الحمد لله ماما waa fiican. الحمد لله ماما waa fiican يا
Adiga sug marka, sug adi maama, sug. Maxamed, gabadhaan ma taqaanaa?
Haa, maamo.
ها maxaa aaba Daahir waa garanaya si fiican.
Gabadhaanu maxaad xaggee isku barteen?
Gabadhan muxuu ahaa meherad baa galay anu Hargeysa ku taalla, dahab baa ka soo gadanay, gabadhaydii hore u soo iibinaya dahab.
Waaya.
Waaye meheradii baa galay, meheradii baa aaba Daahir galay, meheradii marka galay kaatun dahab baa ka soo gatay, gabadhaydii baa u geeyey. Gabadhii marka u geeyey kaatunkii dahabku muu cajabin, meherad kaloo agtooda ayaa kaatunkii dahabka helay. Waxay ku tiri maamo ka soo gado meherada agtayda, macmiil bawni aniga kala bedelina kaatunka mintu miligramiya ka soo bedel. Haya baa ku yidhi aaba Daahir, kaatunkii baa keenay, warqadii baa i saxeexday, waa qaaday kaatunkii 200 iyo muuji dheeraad wax saasuu hamba ka yarba malanaya ma xasuusto. Kaatunka maxaa qaaday? Waxay ku tiri muxuu halkaa ka timi maamay ku tiri, waxay ku reer Qatar baa, Qatar baa ku nool, Qatar baa ka yimi. Hargeysa maxaa ka soo doontay? Waxa ku wallahi dhaxaliya waxbaanu ku haysanaa, ilaa Xamarba dhaxal baa haysanaa, berigii hore dowlad kariye waxaan ahayd. Waxay tiri alla maamo, alla hooye ha kuu duceeye, inankayga Qatar maa ii geeni, inankayga Qatar maa ii geeni. Aaba Daahir ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Waxay tiri inankayga Qatar ma ii geeni. Waxaa ku yidhi wallaahi hooy anuu fiisooyin wax ma soo saaree, laakiin hooy lacag bay ku kalifi, lacag ayay ku kalifi. Maama waxay tiri waxay tahayba waa bixin doonee ee Qatar inankayga igee. Haya baa ku yidhi hoy bal qof baa la hadlaya, bal waa kugu soo celin doona, qof baa inta kuu weydiiyo ayaa kugu soo celin, laakiin inankaaga haddaan wax dhibaato keenayn amba wejiga iga madoobeynayn, halka waa ku dhashay, waayo waa weji, wejiga hadduu kaa dhaco uu kaa xumaanaya aaba Daahir, ma garatay? Oo oranaya dadku hadalta berri qof xun baa noo keentay, ma garatay? Marka waxaa arkay waa maamo fiican oo inankeeda doonaysa maxaa inuu shaqo helo, inankuna deed uu iska wadaad xaafidul qur'aan buu ahaa, welad inankeedu marka arkay uu ila kulmay, ma garatay aaba Daahir?
Waaya. Waaya.
May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Halo,
Si fiican baan ku maqlaa.
halo,
Waa ku maqlaa.
ha, halo,
Waa ku maqlaa, hadal, waa ku maqlaa.
ma maqlayo.
Waxbaa galay maamada bal.
Qadka xaggiisaa guduudan, waxyar qadka ka guduudan.
Si fiican baa lagu maqlaya. Ah, khadka.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Haye, ii telefoonka ma telefoonka
Wiilkaaga sheekadii wuxuu ku wadaa
halo, eyga ma aragta haysta
Daahir, wiilkaa sheekadii wuxuu ku wadaa tabtii maamadu noo sheegtay, bartiibu mariyey.
halo,
Allah fududay, faataxa ka akhrisanay.
Haa maama, waa ku maqlay.
halo,
Waa ku maqlnaa, waa ku maqlnaa.
Maxamedow, waa ku maqalnaa.
aba Daahir ma maqlayo.
Sidii dad walba looga sheekaysanaya wax maxaa xaalooda dhagaha faraha geel laguma maqla dhagaha
Nio deeq geesooda, meesha maxkamad waaye, dhibka naga daa deeqow, si caadi ha loo wada hadlo.
Waxbaa saxaya Daahir, dhagaha farta geel inaan la maqlin u sheeg action bix.
Waa lagu maqlaa, Maxamed oo ku soco.
Marka ininku way maqlaysaa, laakiin anigu nin ma maqlayo. Marka Aba Daahir waxa dhacay, waxa ku yidhi haya maama, okay. Ninkii baa ula hadlay halkaa joogay, qof baa ula hadlay. Qofkii marka ula hadlay wuxuu igu yidhi lacag baa laga doonaya, adigu ilaa $8,000 laga doonaya. Waa mushaharku waa imisa? Mushaharku waxa weeya min 5,000 ilaa $6,000 ayuu qaadanaya. Maxaa bishii? Shaqadu maxay tahay? Wuxuu ka shaqeynaya security buu ka shaqeynaya halkaasa oo meeshii security amni ka noqonaya. Haye baa ku yidhi walaal mushkil male. Waxay tiri maamo qof damiina muxuu ahaa ii keen, qof damiina ii keen bay tiri. Waxa ku yidhi hooyo mushkilad male, caadi. Markii dambena waxay ku tiri hooyo mushkilad male, dar Ilaahay baa kugu daynay, waa ku aaminsanay maamo, mushkilad male. Waxay ku tiri aniga 7,000 amba 8,000, waxay tiri aniga waxba aniga ima aha bay tiri. Waxay ku yidhi hooyo mushkilad male, damiin waa kuu keenay. Ku yaro walaalnay baa keenay oo Mahdi la yiraahdo oo isaga muxuu ahaa markhaatiha, iyaduna inankeeda soo kaxaysatay.
Hawshii baa galnay, lacagtiiba muxuu ahaa Saad kusoo shubtay Telesona. Lacagtii markay kusoo shubtay muxuu ahaa ya dheerisanyaaba ha lacagtii bay kusoo shubatay muxuu ahaa Saad muxuu ahaa Telesoma. Lacagtii Saad Telesom markay kusoo shubtay muxuu ahaa ayaa lacagta anuu muxuu ahaa qaaday, ninkiiba maxaa lacagtii u gudbiyey. Waxaa ka soo wareegay dhowr cisho, taariikh buu siiyey adugu ilaa 2 week buu siiyey. Kadibna dib ma u dhigmatay. Waxa ku yidhi, hooyo, anigu waa baxaya, Xamar baan igu tegaya oo ku socda. Hayebati marka hawshan waxaa ku yidhi keere walaalo jooga ayaa ka damiina oo taariikhda insha Allah marka timaado ayaa wixii ka helaysa. Haya maa bay tiri, wax mushkilada wax dhiba ma jiraan. Waa tawakalay kowdhe oo muxuu ahaa oo kii yaraa walaal lahaana muxuu ahaa lacag waa usii dhiibay, lacagtaasna uu hayay. Waxaana u hayay lacagta ilaanta fiisooyinka hadda wixii soo baxayaan, ilaanta fiisooyinka waxaasi soo baxayaan kadib inay muxuu ahaa lacagtii markii dambena ninka anigu u gudbino. May fahamtay? Waxa dhacay Daahir, hawshii way raagtay, ninkii hawshii wuu la raagay, way noqon weyday. Waxaa ku yidhi muxuu ahaa walaal, gabadhaasoo garamaysid way soo wacday, gabadhaas way cadhaysantay, maamadaabaa ku yidhi muxuu ahaa qaaligee muxuu ahaa aniga ixtiraamta. Waxaa ku yidhi lacagteedii sii. Way soo wacay dhowr jeer, way kawdhe, waana u sheegay kii yara walaalaha hadla. Waxay ku tahay walaalaha tihiin, anigu shaqo kuma lihid, anigu adiga lacagtii kaa raba. Waxa ku yidhi maama bal wacu la hadal. Isagii waa wacay dhowr jeer, shan jeer, lix jeer, kolba marka nambar kale ka waco amba wax ka waco, nambarkii buu xidhanaya, nambarkii telefoonka iyo WhatsApp xiranaya, koolkii buu xiranaya, heerkaasuu gaadhay. Familygii Dooxa la hadlay, familygii Qatar baa la hadlay, familygii way la soo hadleen. Ka u dhexe ku lacag bu muxuu ahaa Maxamed kuu dhiibay caynka, wuxuu ku leeyahay lacag aniga ma dhiibin. Lacagtii sidiibu walaalkay lacagtii ku qaaday, waanu iga tahriibaya, xalna waa u waayey, wax xalana waa u waayey. Marka maamadaas halkaa taagan xaq bay gu leeday, anigu ma dafirsanid oo si sharaf leh ayay muxuu ahaa lacagtii wixii igu dhiibtay, mana dafirsanid, xaqna way igu leedahay. Yes, xaqna way igu leedahay. Inankaa walaalahnay baa wixii qaaday, Isagana wixii maraba maxaa inuu soo celiyo, kolba iga tahriibay, Hargeysana wuu joogaa oo Mahdi baa la raahdaa.
Meeqay kugu leedahay?
Marka Aaba Daahir Saasaa kugu sheegay, inkastoo maxaa jawaabtaada ka maqlay khadka culus halkan mala anigu si fiican bay maqlaysaan.
Meeqay kugu leedahay?
Marka Aaba Daahir, sheekadu saasay tahay.
Meeqay kugu leedahay?
Saa maqlaa maqli maaya jawaabtooda maqlaa.
Adigo laguma qabaa.
Waayahay.
Waa 8000, 8000 oo 31 dhiban. Anaa kuu sheegay.
Waayahay. Maama, marka waa maqlaysaa, ninkan waa daacad, waxna kuguma karin.
Daahiro.
Lacagta ninka haya maad ka qaadatid marka oo Hargeysa kula joogo, maxaa isa kartaa?
Sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha. Sheekada ha dhameeyo horta. Sidaa maaha, sheekada ha dhameeyo.
Ah, maqlay xay si fiican ha.
Miyuu dhameeyey Daahir?
Qadkaa lacag loogu shubaa, suganaa qaanadkan.
Daahir.
Ma WhatsAppkana ma laga wacdo shiiko ma wacdi xagga haddana.
Daahir, waxaad dhihi kartaa telefoonka kale iga dhegeysta, ciwaankeeda shaqayn waayo, koobkiisa kaa dhegeysan karaa, halkaas ka jawaabi karaan.
Anigu ma
Okay, WhatsApp soo gelinaa marka. Sugo sugo, qofkan iyo hadlin WhatsApp mana maqashaa Maxamed oo adeertaan?
Aaba Daahir. Ma maqlayaa miya?
Sug sug, bal inaa qodka hagaajiya isku dayayaa, one minute i dulqaata, hal sikin. Sug bal inaa qodka hagaajiya isku dayayaa.
Hadda may maqlaysaa?
Ma Aaba Daahir waa ku maqlaya, si fiican baa kuu maqlaya. Anigu waa hadlay, laakiin jawaabtaada baa maqli waayay.
Lacagta aad gabadha ka qabto waa meeqo? Lacagta aad gabadha ka qabto waa meeqo?
Aaba, waa $8,000, $8,000.
Waaya, waa sax wey, maamada qof daacada wey maamaduna. Waayahay.
Mayna waa daacad, waa daacad aaba, waa daacad, waa xaq weeyaan, waa daacad.
Wiilkii Okay. Isagu marka aan ayada weyneyno, aan dhegaysano ayaduna sababta ay ninka Mahdi lacagta uga qaadi la'daha aan ogaano.
Haye, sax, haye aaba, haye.
Haye maama, warka maxaa beeninaysaa?
Maama, may maqlaysaa?
Ha.
May maqlaysaa?
Ha.
Maama, waxa uu kuu sheegay dhame horta waa sax.
Waana intii aan hore.
May fahantay? Waana intii aan hore kuugu sheegay.
Waaya.
Ninka Mahdi la yidhaaho ma aqaani, Iimanuu keenin, manaan arag. Ilaahay iyo annaga iyo Maxamed Ilaahay unbaa noo dhexeeyey. Cid allaale iyo cid kaloo noo dhexayso isugu kaaya timi ma jirto.
Waa mustaxiil.
Halkaa kelmad unbaa beena, inta kale waa sax. Mahdi ma aqaani. Anigoo Addis Ababa jooga oo ina yar ku qalaya ayuu risaaladaa ii soo diray. Wuxuu gu yidhi, maamo, ninka Mahdi la yidhaah waa walaalkay, lambarkaasu leeyahay, lacagtii ka qaado. Waxaan ku yidhi, maama, lacagta anigu adaan kuu dhiibaan ku yidhi, adaan kuu dhiibay adiga. Anigu Mahdina ma aqaanin, manaan arag, waxna umaan dhiiban. Maamo, adigu haddaad lacagteedii siinaysana isii, haddii kalena maalinta la beegta ee Ilaahay wejigiisa la joogaan waxba aanay lumaynin ayaad naarta ku galaysaa haysaan ku yidhi. Ma garanaysaa?
Sax.
Muqdishoan qabanayaana imuu odhanna aniga Xamar weligayna afkiisa kama soo saarna. Hargeysa gudaheeda ayaan wax ku kala iibsanay, Hargeysa gudaheedaan wada joognay.
May, may, waa u sheegay, waa u sheegay.
Hargeysa gudaheedu igu yidhi waan joogaa, Xamarna ilamuu soo qaadin. Muqdishoan qabanaya imuu odhan, meel baan u safraya imuu odhan. Ilaahay baa ka markhaati ahaa, beentana ma aqaani. Ilaahay saas igu ogay aniga.
May, may.
Ninkaasaan lacagteedu u dhiibay, cid kalena uma dhiibin.
Hooyo, hooyo, qof weyn baa tahay.
Qoraalkii soo dirayna kaasi ku jira.
Hooyo, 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 qof weyn baa tahay.
Haa.
Hooyo, hooyo, qof weyn baa tahay, qof ixtiraama tahay.
Haa. Haa.
Anigu sheekada maama ku weydiinaya, maanta waa duni, beri waa aakhiro.
Haa.
Gadanayay maama dahabka marka kaa gadanayay, hooyo, sheekada ma adiga ila yimi mise anaa kula yimi?
Haa. Anaa kuula imi, aniga. Waxaad sheegtay oo dhan waa run.
Haya, haya maamo, haya
One kalma, one kalma, one kalma, please, waan ku baryayaa. Anaa kuula imi sheekada, ma garanaysaa?
maamo, waa
Dukaankaada igu timi, sidaa aad igu timi aad ugu sheegtay aad u akhriday weeyaan.
ugaa khadka
Laakiin ma Mahdi baad ii keentay? Ma cid baa inoo dhexaysay? Ma damiin baan kaa hayay?
khadka gogaaya, waxba ma maqlayo.
Miyaynu isnaqaanay? Lacagtayda adiga ma kuu dhiibay mise qof kalean u dhiibay?
Daahiro, lacag ugu shub, qadkaa ka xune, lacag ugu shub wiilka ee wac.
Lacagtayda, Maxamedow, adiga ma kuu dhiibay?
Ya
Hooyo, adiga ma kuu dhiibay?
ma hooyo, waxay igu timi hotel adiga.
Anigu hadda now, aniga hadda now, saraaxadda haddaad ka hadasho xalun baynu gaadhaynaa, laakiin haddaad wax kale ka hadasho waa khalad. Anigu lacagtayda adaan kuu dhiibtay, Mahdi baanan aqoon, Ilaahay mooye cid kalena ma aqoon. Adigaa ii yimid, dukaankaygaad iigu soo gashay.
Hooyo, khadkaa gogo'aya.
Cidina
Hooyo, dhegeyso, lacagta waa ii dhiibtay, laakiin Mahdi walaala markhaati waanu lacagtii ma dafirin.
Maalintii aad igu tidhi hudhaalka kaalay, inankayga yar isoo raacay, maalintaasaad igu tidhi.
Haya maamo.
Yah.
Maamo, maalinta maxaa inankaagu yimi? Maxaa Mahdina? Mahdina anigu Mahdina muxuu ahaa?
Maalin
Waa kuu keenay oo Mahdi markhaati buu ahaa, markhaati baa iga dalbatay.
iimaad keenin, iimaad keenin, inaanad ii keenin baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaanad ii waar.
Kadibna waxay igu tiri may hooyo, may hooyo, wallaahi
Saw kan jooga, saw kan jooga, saw kan jooga, saw kan. Anigu Mahdi iimaad keenin. Waxaad igu tidhi aan damiin kuu keeno, wax anaa kugu yidhi iska dhaaf, waxba ii keenin. Ilaahay dartii baan kugu aaminay, iska daa baan ku yidhi. Walaa Mahdi maanad ii keenin, walaa cid kaleanad ii keenin, walaa faamiligaagaanad ii keenin.
wallaahi waa kuu keenay.
Adiga uun baan ku arkay. Haddaad Ilaahay ka baqaysa weeyaan, haddaad Ilaahay ka baqaysa.
Wallaahi billaahi tallaahi
Aniga way iga maqan tahay lacagtaydu, sida ay u maqan tahay u maqan tahay, laakiin beenta iska daa.
hooyo kadib, hooyo, maama, hooyo kadib, maamo, hooyo kadib, maamo, hooyo, maya, maya, hooyo, anu ma kadibay.
Alkadab xaaraan, alkadab xaaraan. Beenta iska daa. Anigu ma aqaani Mahdi.
Maamo, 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 kadib hooyo, anu been ma sheegay.
Ha.
Anu caruur baan anigu leeyahay u turanaya. Anu xaaraan ma cuno, anu waxa weye xaaraan ma cuno.
Oo waayo Mahdi halkaan ku arkay anigu?
Gartaadii wixii ii sheegtay waa
Waayo Mahdi halkaan ku arkay?
inaanad qoraal ii soo dirin ah
hooyo, Mahdi waa kuu keenay, sida hooyo Mahdi kuu keenay.
Mahdi halkaan ku arkay? Mahdi halkaan ku arkay?
Adigu Mahdi,
Maama, hadalka
Yaa.
hooyo, Mahdi waxaa ku dafiraysaa adigu Mahdi waxaa ku dafiraysaa.
sii isagana markuu hadlo u jawaab hadal.
Mahdi lacag muu kaa qaadan, aniga lacagta kaa qaaday.
Daahirow, labadooda inta muud gelidid qaabka loo kala hadla adiga
Marka Mahdi ku diidantahay hooyo.
Dee iimaad keenin, iimaad keenin, iimabaad keeninba.
maa kala siidid inaad er.
Anigu Mahdi anaaba halkaa iska laalaadin lahaa haddaan arko.
Hooyo, wallaahi billaahi tallaahi waa kuu keenay.
Mabaad ii keenin.
Wallaahi billaahi tallaahi waa kuu keenay.
Inaanad ii keenin baa, uqsimu bilaahi, halkaad iigu keentay?
imika ka baxo Mahdi baan kuleeyahay ku mise adaa kuule.
أقسم بالله العلي العظيم waa kuu keenay hooyo.
Adigu lacagta ma iga qaaday already?
Maya Daahirow, muud labadooda
Ma ahaba. Okay,
Adigu horta adigu lacagta ma iga qaaday?
geli, adiga hadal.
okay, waaya hooyo, sug hooyo, qar laa ku siiya daacada tahay, daacad
Lacagta horta waxaad weydiisaa wan kelmada weydii, asagu ma iga qaaday?
Lacag lacagta Mahdi baan ku leeyahay mise isaga?
maya, lacagta asaa kaa qaaday.
Asagaa iga qaaday. Mahdi ma arag.
Okay, waaya, hadda marka aan
Daahiro, war ma kuu sheegaa?
Isaga ha doonto Mahdi kuule.
hal aan gaarno horta diiniyan waxaa fiican dayntu wuxuu weeye.
Ma anigu Daahiro, maamo, anigu lacagtana way iga maqan tahay, ma fahantay?
Adiga hooyo dhacan baa tahay, hooyo dhacan baa tahay,
Isaga aniga maqanta.
Asagaana igaga maqan tahay. Haddaan maanta waayana maalin kalaan helaya. Maama, may maqlaysaa? Qof iimaan le baan oo
hooyo dhacan baa tahay.
Maya
Ilaahay taqaana.
Lacagti maan lacagti caawa maan kuu aruuriyaa.
hooyo, xaqaaga waa helaysa. Hooyo, xaqaaga waa helaysa maama.
Sidaa asaga sidaa anigay dhegayso, anigay dhegayso, anigay dhegayso, aniga maamay dhegayso.
Si fiican hooyo, si fiican hooyo.
Anigu Mahdi ma Mahdi iimaad.
Haa maama, tafadhal.
Anigu halkaa kelmadun baynu isku haynaa. Ilaahay intaad ka baqdo, maanta la noolaan maayo, berrina waa la aakhiro, maantana waa if. Mahdi anigu maad ii keenin, iimaad keenin.
Hooyo, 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 maama dhegeyso, maama dhegeyso.
Wax faamiligiina ana iimaad keenin.
Shaqsi aan adiga ahayna
Maama dhegeyso,
Haddee maama dhegayso, asagana hadalka ka sug markuu
maan arag.
maama dhegeyso, maama macaan dhegeyso, maama
siduu wax isku fahantaan.
Waaya xalay dhegayso, dhegayso.
macaan dhegeyso, maama.
Xalay waxaan ku weydiiyey, Maxamedow, lacag ma lagugu leeyahay? Waad xasuutaa anu dembi baarahan ah, ayaduna maamaha soo hadlin ba xalay waxaan ku weri dad lacag kugu leh Hargeysa ma jiraan, ma xasuutaa?
Ha, si fiican, si fiican aaba Daahir. Aaba, laakiin aaba deen ahaa, lacag deen ahaa maluuka lahayn. Sababtu waa maxay? Walaalkii baa anigu lacag u dhiibay siduu gabadha lacagteeda u siiyo. Marka wax qof deena aaba igu leh meeshii ma jirto, laakiin waxa waa lacag celis.
Okay, hadda lacagti Mahdi ma dhiibin, maxaa xala?
Dee aaba, lacagta way igu leeday. Xalku waxa weeyaan, xalku wax ya aaba
See u kala bixinaysaa lacagti? Lacagti maamada see u kala bixinaysaa? Maxaa kuu qorshaysa inaad bixiso?
lacag ha aaba, waxa ku qorsheenaya inaa shaqo muxuu shaqaysto, lacagteeda u soo celceliyo. Xalkaasun baa haya aaba.
Okay, maamada marka isug, marka maamadan weydiinaya, marka maamada laba arrimood teeq dooranaysaa. Marka lacagta waa leedahay inaa hadda intaa meesha joogto teleefonkaaga intaa sheegto oo saadkaaga aan lacagta kuu aruuriyo oon Soomaali kaaga qaado, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, dhacan tahay, lacagtaadu kaa maqan tahay, in aan ku caymino oo wixii aan ku weli karna caawa aan kuu gurno, inaa mataqaanaa aan ninkaasi shaqaan geehaynaa wiigaane, markaan shaqada geyno oo bil kasta inta u go'i karta kuu soo diro.
Ha, haye, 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 haye.
Sax.
Mm. Maama ma kuu sheegaa?
Ha.
Maama, ma kuu sheegaa wax?
Ha.
Maxamed waxba isu raaci mayne. Anigu Maxamed waxba isu raaci mayne. Maxamed wuu soo dhaco, Muqdisho soo galay. Haddaad ii soo ururinayso Daahirowna, ii soo ururi oo lambarkayga aniga waad igaa haye, ii soo ururi lacagtii. Haddii kalena Maxamed siduu doonaya ha yeelo, wuu igala soo baxsaday maamo.
Yarkaan kaa hoos hadlaya aamus.
Lacagta wuu la soo wuu la soo
Maya hooyo, waa u shaqeynaa.
Waaya kaaliya horta, way mudi gala marka, mudi gala, mudi gala.
Maama hooyo, waa u shaqeynaya.
Daahir, Daahir abti, ma hadli karaa?
Ha.
Daar Calasow, go'aan gaar.
Abti macaan, aniga waxaa ku qanacsana oona ku calool fiyoobay inta Maxamed shaqo la geeyo, bil walba mishaarkiisa wuxuu qaadanayo inta ugu badan maamada lambarkeeda ugu shubo.
Looga siiyo, sax.
Haddee lacagtaas ee maamadii taagantaha waa ku leeyahay abti macaan, waxaa anaa taas mas'uuliyaddeeda qaadaya. Xatee mishaarka intuu ku shaqeeyo, hadduu 100 ku shaqeeyo, bilcakis 20-aa ka reebanaa, 80-aa siinaa. Hadduu 200 ku shaqeeyo, 150-aa siinaa, 50-aa ka reebanaa.
Daahiro, annagu barbaro ma lihine.
Anaa taas diyaar u ah hadday jirto waa arrintaas.
Okay.
Daahiro, Daahiro, 8,000 aad bay u badan tahay inta caawa u aruuriso.
Ha.
Waxna ha cafisa maamada, waxna ha
Waayahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee la daawanaya 1200 oo qof,
Intii ka dhimaato la heli waayo, asagaa lagu xukumo, asagaa lagu
Dairow, maamada inaa la heshiidaa fiican, waxna ka tagaa dhahda.
dhegeyso, 1200 oo qof, ma heli karnaa 20 qof oo min 20 qof gabadha xitaa 16 qof oo min $500 dhiibta? Ma heli karnaa 40 qof oo min $200 dhiibta? Ma la heli karaa? Oo dar Ilaahay waa la bixiyaa, xitaa qadariyiinta xitaa waa leeyihiin.
Waan ogolay, waan ogolay. Aniguna wixii laygu qoro waan bixinaya.
Fiiri, dadka waxaa dhacda
Aniguna wixii qayb baan ka ahay.
dadka islaamka markay is haystaan, fiiri, dadka islaamka markay isqabsadaan waa la dhex galaa.
Haa, haa, waa sax,
Markuu qofku waxba haysan ama qofka marka muslimka ah ay lacag ka maqan tahay, waa la kabaa, waa la kabaa.
sax, saga waa run.
Sidaa daraaddeed horta waxaa fiicnaa leh haddaa haysanaya TikTok oo lacag lagu aruuriyo, daqiiqadaasaan ku aruuri lahay.
Sax.
Haddana waxaan rabaa dadkani yaa lacag laga yaabaa, yaa sadaqa la baxaya oo deyntaas wax ka gudaya.
Ya.
Anigu $8,000 ba inankaa kuleeyahay. Wixii laygu yidhaa ka daana waan ka daynaya, wixii laysiinayana waan qaadanaya, laakiin waxba uma raacaya.
Waxna ka daa, waxna haa, waxna ka daa maama, waxna ka qaado.
Haa, waan ogolay wixii laygu yidhaa ka daa.
Muxuu ahaa?
Afarna ha lagu aruuriya, afarna Ilaahay dartiis ku cafi.
Aaba Daahir, dhegeyso.
Maanta cafin karee habar yar, 1000 baan
Aabo,
Haa habar yar.
cafiyaya, 1000.
Ninkan kaa hoos hadlaya aamus ku dheh.
Maamo, 1000 baan cafiyaya, toddobada kalena laysoo guro.
Yarkaan kaa hoos hadlaya
Maamo, ogaa wiilkan asagoo baahan aan wax siinayn
Waa
nin isagaan laftirkiisa la caawinaya maama, waxba kuma
anaga dadka Soomaalida u kicaysay, wax ma uu gacanta kuma haayo. Wax uu haysta mala maanta, waa ceyr bannaan jiifto, dad iyo dal iyo meel oo joogana ma lahan, asaa cidla taagan. Xisaabta ku darsa intaasna
haye.
May afar qof
hooyo
asaga guri
ayaa ku
Soomaaliyeedaana taa.
islaameed ku saarku haa.
inay afar
Wamee, waan ku darsaday, waan ku darsaday, waan ku darsaday. Bal waan ku darsaday, waxay igu xukumaysaan igu xukumo. Bal waxay ilaa ummaddan ka mid ahaye, bal i xukumo oo idinku waxay siinaysaan siiya.
aabo, aabo,
Anigu waxaan dhihi lahaa shan ha la siiyo.
Daahiro.
Shan ha la siiyo.
Waaya, ma nambarkaaga yeelinaysaa oon ku aruuriyaa lacagta? Maxaa samaynaa?
Aabo, aabba, arrinaa jirto.
Mise nambarkaygaan kugu aruuriyaa oo wixii soo dhacan kuu soo diraa?
Daahirow, adigu kaaga igu
Daahiro, Maxamed iyo gabadha dhegeysa Daahiro, hal mar oo kula hadlaya, arrinaa jirta ku dheer.
Arrintii xal horta aabihiisaa soo arkay social media.
Haye.
Waa lala soo hadlay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay ani maadaama oo aabba adna xanuunsantahay, sariir saarantahay, dadkii habrooyinka eedooyinkayga aawacay oo cid i caawisa aawaye, dadkaas Soomaalida silaha iska dhex galay baahiyaan ii geysay.
Haye.
Marka odayga wuxuu dhahay saas hadday tahay waxaa kuu soo diraa. Marka maamadaas waxaa ka codsan lahaa aab Daahir Cali soo abti macaan inaad mas'uuliyaddaas qaadid, 2000, 3000, 4000, 5000, wax alaal wuxuu soo diro inaa farta laga saaro, wixii kaloo ka soo harane inuu shaqo la geeyo oo bil walba lacagteeda loo jiro.
Marka aabbo wuxuu soo diro waa u diray, adaa ballan qaaday.
Fartaa laga saaraa, farta.
Haye maamo, ka war arrintaas waa dhag.
Wax aan ku qabsanayna maleh, wax aan ku samaysanayna maleh, wax aan ku faleynana maleh, fartaa laga saaraa.
Maamadan ma hadalkeedaba nin baaba ka dambeeyaba, Daahiro.
Daahirow, aabbaha hadda adi la xiriirid ka waran oo wareysato wiilka wuxuu ugu talagalay iyo qaabku wax u raba iyo oo adiga aabbaha ala hadasho.
Waaya Maama, ani ma kula soo hadli karaa intaan kiiskan guda galo?
Daahir, maama, ma arrinkaa ma qaadan karo, Daahirow. Adaa noo dhexeeya, adaa noo dhexeeya, adaa noo dhexeeya, ma garanaysaa? Ma Daahiro, Daahir.
Daahiro, wax ma ka dhahnaa?
Haa.
May maqlaysa warda Khaalid?
Fiiri, fiiri.
Dee waxba odhan mayna, maana dee sarta.
Habar yar, maxkamadda
Man dadka la hadla ama adigu la hadal, dee waa kuwana.
Kaadiya bal idinka.
Dhegayso hooyo.
Hal mar.
Waa Khaalid, waa Khaalid ba weeya, waa kayd yaraaye.
Okay, Khaalid oo u kaadiya marka maxkamadda caawa timid, kiiskaaga waa la baarayaa. Dadkan codsi bay soo jeediyeen, codsigoodaa laga daba tegayaa. Haddii codsigooda wax ka soo nasacaan waayaan, halkaana lagu soo saarayaa, waa lagu aruurinayaa. Ka waran?
Haa, waa sax, waa sax, baadha, baadha.
Okay, marka maama, waxaan kugu daraa meeshaan dadkan dad dhuma ma ahan, dad Xamar jooga waaye. Mas-uuliyaddooda hadda ninkan odayga ahaa Daahir la wareega xalay. Hadduu Ilaah yidhaahdo haddana asagaa baaris suubinayo, aabbihii wiilka dhalow la xiriiraa, lacagta usoo diraa, ogaanaa. Markuu ogaado kabacdi, insha Allahu tacaala, adina Daahira wax walba kala soo xiriiraysaa. Dadkaana mas-uuliyaddooda waa lagaa qaada, waa lala wareegaba, insha Allahu tacaala.
Daahir.
Lacagtana asaa kuu soo aruurina.
Hadda hadday jiraan dad raba inay maamada ay waalidka sadaqo u baxsadaan oo deyntaas ay wax ka dhiibaan, wax u ajir fiican waaye. Ha ii soo qoraano commentiga saan ula macaamilo. Haddii kale waa inaan dhowr qofood ku qorqoraa lacagta $500 oon dhaho maamada ha loo diro $500. Reebro 500 bixi, adiga 500 bixi. Maama, adiga Isaaq yaa ka taha?
Haye.
Maama, Isaaq yaa ka taha adiga? Isaaq yaa ka taha?
Maamada way ooyeysaa, iska daa.
Yaa.
Isaaq yaa ka taha?
Aniguna Habar Yoonisun baan ahay.
Habar Yoonis yaa ka taha adiga?
Yaa.
Habar Yoonis yaa ka taha?
Reer Xuseen baana.
Waa wareeg.
Reer Xuseen.
Burcata war raggii Burco lahaa yaa taha, asalkiyaa taha.
Xuseen. Waa run, waa run, waa run.
Dad sharaf laatiin qof reer Xuseen oo xun ma arag weligiis, weligay ma arag qof reer Xuseen oo xun.
Asalkii baan.
Dad fiican oo gobonimo lagu koriyaa tihiin.
Wallaahi waa run, ma jiro, ma jiro.
Ma jiro, weligay ma arag.
Goba.
Daahir, annaga wax ma ku dirsanaa?
Intaasaan joogi jira Burco, weligay xitaa koota ku leynaya koota alfa, weligay ma arag qof reer Xuseen iyo qof reer Barin oo xun ma arag.
Waa sax.
Waana asalka Burco, dad fiicanaa tihiin.
Haa, ma xumad. Haa, asalka waa run.
Marka hadda waxaan kuu soo dirayaa nambarka aabihii.
Haye.
Aabihiina xoolo haysta wey.
Warkaala ii qor lambarkan. Yaa.
Lambarka Daahir.
May Daahir.
Maya, maya, Daahir.
Maya, inta laguma qoraya, waa lagu soo diraa maama.
Soo diraya.
Maya, waa kusoo diraa, haddaan kusoo diraa, sug.
Haa, iska dhaaf.
Kaadi, kaadi, Daahirow.
Waaye, WhatsAppkayga ku rid kayga.
Adiga ka soo salgaar horta aabbaha.
Aabbaha horta adiga ka soo salgaar.
Maxaa la hadlaa?
Sug sug, may may may, sug sug sug.
Maxaa loo
Maamada inay qanacdo waayo, sug idink, aniga sheekada anaa wada, aniga.